Ma ka warqabtaa amaba se ma ka war haysaa shirarka Muqdisho ilaa iyo Garoowe ilaa iyo Laascaanood tan iyo shalay toole ilaa iyo maanta ka qabsoomayay ee la rabo in Somaliland dagaal hoose lagula galo oo lagu dhabar jabiyo? Sida oo kale waxaa keenay waqti xaadirkan in ciidamadeena SSB ay dagaal kulul ku qaadaan Shangeed, halkaana ay dabka ku saaraan, ay gebigaygaba ololiyaan, innaga oo ku jirnay dagaalkii Ceerigaabo.
Waad aragtaan saaka ciidamadu inay ciidamada SSB du inay saaka ku soo kala lahayn jiingadihii.
Waa tahay. Sida oo kale waxaan ka maqnayn muuqaalkeenan oo idigu hayaa Boqor Buur Madow oo hadlay kuna dhawaaqay dagaal in uu yahay lama huraan.
Ku ballan qaadaya dagaal aynu isku shifbeellaa inuu dhaco, anaa idiin ballan qaadaya, laakiin.
Sida oo kale bal aqliyadaada yar ka shaqaysiyo, maxaad u malaynaysaa in ay tahay amba ay ka dambayso in ciidamadan badan ee lasoo ururiyey ee ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Garoowe ilaa iyo meel walba layskaga keenay la rabo in lagu weeraro oo lagu dumiyo?
Ceerigaabo ayaanu ku soconnaa annagoo ka baxnay gobolka Sool.
Isma ogiyadaas ku maqanee, waxaan idugula wadaagi doonaa qodobadaas iyo qodobo kaloo badan. Dagaalka hoose ee Somaliland lagu soo qaaday ee la doonay in lagu burburiyo ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna lagu dhabar jabiyo, howlaha nimankii huwanta ahaa iyo waxa weeya nimanka kaashanayaan iyo meel walba layskaga keenay shirarka socda, waxaasoo dhan baa idinka dabagelin doonaa. Balse marka koobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koobaad kanaalkeena soo boqota, mifanta subscribe dhac kusay. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kusoo gaadho, sheerta ilaagtu waa hil qaran isgaadhsiiya baan idin leeyahay. Intaynu inagu isku jeednay aynu wasiiriyo wax ka sheekaynaynay, dhan kale hawshu ka socotaaye.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan inta halkan kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu soo guda noqdo, bal qodobka koowaad ayaan rabaa inaan dul istaago sababta keentay, waxaa ka dambeeyey shirarka socda, hawshaasi oo dhan. Qodobkan ayaa buldhig u ah oo faahfaahintiisa iyo wax walba aad ku heli doontaan si aynu wax walbana iskula fahno. Qodobkan haddabana muxuu yahay? Waxaa keenay in ciidamadeeni madaniga ahaa ee SSB ay Qorilugud ka duulaan tagaan oo siday usii socdeen meeshii Shangeed ahayd dalag dhahaan saaka salaadii horeba, oo nimankii huwanta ahaa ee halkaa lagu ururinayay ay ka baacsadaan, magaaladiina ay dab ka saaraan.
Waad aragtaan saaka ciidamadu inay ciidamada SSB du inay saaka ku soo kala lahayn jiingadihii. Waxa weeye mar hore aanu la wareegnay, mar hore, mar hore, mar hore aanu la wareegnay.
Horta guul iyo gobonimo aan leeyahay, balse arrinta waxaa keenay waxay tahay cadowgii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuu isbahaystay ilaa iyo Muqdishaha hore fiiladii yarayd ee ka samaysnay taandhada ilaa iyo kuwii Garoowe joogay ha odhan ee harti sheeganayay Daarooda oo dhan isku soo dar, halkan kale imo Warsangeli iyo ku dar, allahuma salli calaa Maxamed, Dhulbahante oo iyaguna ay intaasi harti isku noqonaysay. Shirar baa la qabsaday, shirar ayaa la qabsaday, shirarkii la qabsaday go'aamaha ka soo baxay. Go'aamadii qaar badan oo ka mid ah ayaa durtabadiiba lagu dhaqaaqay. Awooddu waxayd marka hore in la saaro Ceerigaabo, maadaama ay Ceerigaabo ku jabeen ay ku leedeen. Hadda waxay sameeyeen inay haddana dib isku soo abaabulaan, hub fara badan lasoo ururiyo, rag fara badanna lasoo ururiyo, halkaa iyo meeshii ahayd Buuhoodle lagu soo shubo, kadibna si teelteel ah ay kusoo gaadhaan halka loo yaqaano Shangeed iyo sidoo kale Ceerigaabo.
Ceerigaabo ayaanu ku soconnaa annagoo ka baxnay gobolka Sool.
Waxaanu ballan qaadaynaa.
Waxaanu ballan qaadaynaa annagoo gobolka Sool ka baxnay haddeer.
Karaamkayga inaan dul dhigno.
Qalbadaan jabinaynaa, qalbadda, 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 qalbadda.
Iidoorka hooyadood baan wasayna, hooyadood weligeedna hooyadood baan wasi jirnay. Raggii gooja cad ku wasay baana.
Hooyadooda la wasaya, hooyadood.
Ma aragtaan ragga, raggaa ma aragtaan, raggaa ma aragtaan? Qalbaddaan jabinaynaa, qalbadda, qalbadda, qalbadda.
Hooyadoodna.
Ciidamada halka ka harsan waxaa iskugu jiraan ciidamo ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo Puntland laga soo ururiyey inteerada huwan ka hadhay oo laysku keenay. Sababta ugu weyn haddabana ciidamada loo soo ururiyey waxay tahay waa in Somaliland adhaxda laga jabiyo. Awoodda markii hore waxay saarayeen oo shirarkii hore qabsadeen ay ku bundhig u ahaa in Buuhoodle lala wareego oo Buuhoodle ay galaan, kadib Buuhoodle iyo Laascaanood ay halkaa kaga baxaan, si aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo socda jidka ugu soo jiraa gebigiisuba uu noqdo mid loo laalaabo oo dhasbiinka loogu rido. Shirarkaasi markii deetana arrintii Ceerigaabo ay ku guuldaraysteen raggaasi, aynu kaga adkaanay, aynu kaga gacan saraynay, mar maahay, laba maahay, saddex jeer ay marayso, aynu xaglaha iskugu laabnay. Dib ayay shirarkii u furmeen, iyagoo welibana ciidda iyo camaadka ka badan oo ka xoog badan sidii hore kana tashi badan. Sababtuna waxay tahay maadaama dowladdii Soomaaliya ee taagta darnayd mar walba ay kashifmayso oo arrimaheyga ay noqonayaan halbacaad lagu lisay, caalamkuna indhaha ku hayo, oo ay ugu dambeysay dan Jubbaland oo caalamkii leeyahay dowladdii dhammeeda Soomaaliya isku sheegaysay ma halkana ugu dambeysay, Somalilandna guulo la xaadlo oo la taaban karo ay ku tallaabsanayso. Taasina ay keentay in caalamku uu qaadaa dhigo, uu korfeeyo, uu ka hadlo in aqoonsi ay Somaliland u qalanto. Kii ugu dambeysayna la isla gartay arrintaasi. Waxaa caddayn kuugu filan maalimihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay saraakiisha la qabto iyo gaadiidka la qabtaba Puntland ayaa u badnayd oo ciidamadii Puntland ayay ahaayeen, sida muuqaalkani uu inoo caddaynayo.
Gaadhiga kani waxaa lahaa ilaalada xeebaha Puntland, waana qaniimooyinkii laga soo qabsaday ciidamada huwanta. Waad arkaysaan inuu lahaayeen ciidamada ilaalada Puntland, waxaa ku taalla shaabadoodii. Ciidamada qaranka ayaa soo qabtay. Soo dhowow taliya, bal ka waran.
Waxaanu ku soo qabannay goobtii dagaalka, baabuurtii toddobay ahayd, waanu kala soo wareegnay, maydka iyo dhaawacuna wuu joogaa, iminkana waanu ku celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa gaadiidka ay wataan dhammaan inaanu kala soo wareegno, midhmidh aanu uga tirno. Haddii ay isu soo dhiibi waayaanna waxay arki doonaan cawaaqib darro ku dhacda iyaga.
Waaya taliya, bal koonfurta gobolka Sanaag waxaa ka hilaacday deked hubka lagala soo dego, bal ka waran.
Guul iyo gobonimo. Gobolka Sanaag iminka waxay noqotay dekedda hubka lagala soo dego ee ay keenaan nimanka Harti, annaguna aanu kala wareegnay.
Gaadhigani waa gaadhigii Puntland ee ilaalada xeebaha Puntland, waxa saaran qori dhashiika, waana kan saaran, ciidamada qaranka ayaa gacanta ku haya.
Tani waxay caddayn buuxda u tahay arrimaha aan idinkala hadlayo ee cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hoosta ka abaabulayo. Caddaynta waydu haysaa. Waxaa kaloo caddayn idigu filan saraakiishii dagaalkii shalay toole Ceerigaaba ka dhacay huwantaynu sida foolxun ugu jabinay. Waxa ugu badnaa saraakiishii Soomaaliya laga keenay ee lagu soo tababaray Turkiga iyo sidoo kale Masar. Arrintani waxaa isna ku lug leh cadowgii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee garabka siinayay Soomaaliya iyo nimankaa huwantaha, China ka kow yahay, allahuma salli calaa Maxamed, Turki ku jiro, Qatar ku jirto, Jabuutidii ka mid tahay, Puntlandna waa tan oo waa la adeegsanayaa. Aad iyo aad ayay raggii u maalgelinayaan ay hawshaasi ay ugu taagan yihiin oo aanay har iyo habeenna uga seexanin, maadaama maanta Dhulbahante iyo waxa weeye Warsangeli wax allaaliya waxuu ka qaadi waayey Somaliland ayna jirin, hartigiina hadalkiisii badaa, Puntlandna ay rabto dhul ballaarsi. Sida oo kale Somaliland haddii dhul lagaga soo durko waxay noqonaysaa in aqoonsigii dib u dhaco. Haddii Somaliland aqoonsigeega uu imaado oo Somaliland la aqoonsadaana, Laascaanood iyo deegaamada Harti degaan inta Somaliland ay ka degaan oo dhan ee maabka iyo khariirada ku jirta ee Somaliland ahi si automatically ayay Somaliland u hoos tegayaan oo cidna ka wada hadli mayso arrimaha. Markaa raggaas iyagoo ka duulaya waxay sameeyeen in awoodooda ugu dambaysa ilaa iyay ku dhammaanayso, ka ugu dambeeya uu ku nafbaxayo Ceergaabo, awoodda la saaro Somaliland, halkaa laga xagal daaciyo oo dhabarka laga jabiyo aqoonsigeegii iyo arrimihii Etoobiya ee MOU-ga ahaa, nabadeedana la khalkhalgeliyo, beesha caalamkuna dib ula noqoto aqoonsigaasi. Tani waa ta keentay in dagaalada aydun arkaysaan ee joogtada ah ee isku xiga ee welibana maalin iyadoon u dhexayn maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad socda, la is abaabulayo, waxaasoo ciidama lasoo daabulayo ay dhacaan inagoon tan oo kale hore u arag. Balse ciidamadeenu dhabar adayga iyo kartida iyo tababarka ay leeyihiin ay arrintaasi ku waajaheen, ay kaga hortageen, ay kaga jawaabeen. Dhanka kale waxaa idiin hayaa, waxaa hadlay Boqor Buur Madow oo isagoo arrimahan si hoose ula socda oo nin ildheera.
Ku ballan qaadaya dagaal aynu isku shifbeellaa inuu dhaco, anaa idiin ballan qaadaya, laakiin waxaan leeyahay waxba gaabayn mayno.
Guul iyo gobonimo baan leeyahay. Inagu intaynu isku jeedno, inagu intaynu arrimo dhexdeena ka hadlayno, inta dadka qaarkood madaxdeena ah ay nabaday nabaday leeyihiin, huwa nabad ugu baaqayaan, innagana ogsoonaada mididii laynagu birin lahaa ayaa hoosta laga sifaysanaya, hoostaa laga sifaysanayaa. Dagaal la soo qaaday oo aynu intaaba arkaynay in lagu dhan yahay In hoostaa lagaga jiro maalin walba inoo caddaanaysay, maalin walba siri khashifmaysay, maalin walba aynu soo saaraynay, waxaynu usii eeganaynu nabad usii dhowranaa waa doqonnimo.
War wuxuu sawd macaana nacala waxaase laga cararaa nacalaabaha ku yaal. Warba noocaa miyaa laga cararaa? Nacalad baa idin dhashay, nacalad.
Waa qaniimadii laga qabsaday huwan. Qaniimadani waxa u badnayd qaniimadii ka timid xagga iyo Puntland laga keenay, maadaama huwani argagixiso wax naf la-aanay ku harsanayn. Waxa awoodda ay saareen hubka halkaa yaalla in la soo raro oo halkan la keeno oo lagu dagaalgalo. Tanna waa ta keentay maanta inay caddaymo badan ka hadhaan, in shirarkan hoose ee sida hoosta ah loo qabsanayo ee arrimaha lagu xoojinaya maanta ay ka shifmaan, in balaayiin doolar lagu bixinayo in Somaliland aanay aqoonsi helin oy dudunto gebigeygana digkan daakan laga dhigo, hawl walba oy u socotayna ay noqoto halba aad lagu lisay, maadaama dowladda taagta yar leh ee cariishka lagu ilaaliyaa gebigeygiiba ay ku dambaysay fashil iyo qoomamayn iyo sacabaday dhabanada saaraan.
Hadday ina soo daadiyaan qoryuhu wax ku dilaan, waridan duur joogtaa ilaa Ceelgaaba ah, ilaa iyo haddii aan lagaleeyahin Balidhiiga baynu gelayna haddaynu nabad weyno.
Guul iyo gobonimo waa inaynu taa wada qaadanaa, waa inaynu laabta ku haysanaa, oynu diyaar u ahaanaa, oynu mar walba heegan ugu jirnaa in aynu dagaal uu yahay lama huraan oo aynu gelayno, cadowgana aynu barbar ugu tuurayno. Wixii la daawado iyo wixii la dhowrto iyo wixii laba looga hadlaaba waa doqonnimo. Arrintu intaan ka dheer marka aydu ogsoontii huwadii argagixisay inay waxoogaa hiil ah iyo waxoogaa tamar ah iyo waxoogaa hub ah ay hesho, firig firig ma dayso. Afarta cishay tamar beelaan ee dani meel dhigto ay macaluul u baktiyaanna afkaa juuqda gabo ma aragno. Maanta waxaan ay la firfir leeyihiin ogsoonaada waa wixii la doonayay in Somaliland lagu dhabar jabiyo ee meelahaasi layskaga keenkeenayay, laysku soo ururinayay ee dadaalka dheer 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 loo galay. Tanna cadowgeena haddii ay hal libin ah helaan waxay u noqonaysaa iyagana guul laxaadle oo ay gaadheen, Somalilandna waxay u noqonaysaa dhabarjab weyn oo u soo hoyaday. Maanta ciidamada SSB diyaar bay ahaayeen, ciidamada G36 diyaar bahay, ciidamada qarankuna diyaar bahayn, maadaama Ceerigaaba ay ka bilaabatay baa layidhi waynuun halkan iyo Buuhoodlana dagaal ka qaadnaa, Qorilugud, Salinta, Oog, haddana Ceerigaaba aynu halkaa kaga soo wareegnaa, aagaasoo dhan waa inaynu dagaal kaga furnaa. Laakiinse ciidamadu diyaar bay ka ahaayeen iyagu, laakiin waxay islahaayeen ay ku fikirayeen halkaa hadday ka dagaalamayaan halkanaa maran oo ay qaawiyeen oo ay ka tegeen. Laakiin awoodda intaa leeg oanu kaga dagaalami karno 100 aag iyo ka badanba inaanu leenahay bay iloobeen oo ka hoos baxday. Waa ta keentay in ay sidaa foosha xulna u jabaan oy meel walba ku jabaan oo sidaa aynu u diiranno oynu gebigoogaba faraha adiyo hore kaga reebno wax allaaliyo waxay u wateen, oynu maxaabiistooda iyo waxa weeyaan dhaawacooga iyo meydkooga saa isku dultuulno. Halkaa haddaynu baasha kaga wadno huwani argagixiso way u dhammaanaysaa. Cid walba oo waxa weeyaan amciin bidayeen oo garab soo siinaysayna ka kac bay noqonaysaa hawsha allaali hawsha ay ugu talagalsan yihiin ee ay wataan. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro maalin dhaweed weyne hor cararay, bahashii buu ka horbooday, isagoo ahaa nin khabiir ah oo intaasoo dhan usoo taagnaa hawsha socotay ee dhacaysa, huwani argagixisana aqoon fiican u loo og, dad nabad dhagahoogu deeqdaa inayna ahayne ay yihiin dad dhagahooga ay deeqdo maqalka rasaasta iyo in xabad lagaga urursha, ayuu wuxuu idhi:
Aad uga xumahay dagaalka ka soo cusboonaaday. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ee wada degan halkaas xabad joojin iyo nabadayn degdega.
Weli may afartan bixin, weli may afartan bixine inuu degdega may ahay. In badan nabad waa lagu baaqay, nabaddiisaa ugu dambaysay. Maanta wuxuu arkaa jawaabteedii inay noqotay in 3 jeer oo isku xigta lagu soo qaado dagaal baahashii lagu soo qaado Somaliland oo huwanii argagixisa ay soo urursadaan oo Ceeri Gaabo lasoo dul istaago oo sida allaale sida la rabo la yeelo. Jawaabtii taasay noqotay. Jawaabtii may noqon waanu kula qaadanay.
Waata ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka gadoodeen ee ka keentay.
Gaabo waxaan u jawaabaynaa maanta ninka madaxweynaha lagu sheegay Cirre leehdaan dooranay ee 7da sano aan mucaaradnimada la soo dhimanay, la soo halgamay, ee maanta hadalka yara jilicsanee huwanta noo soo raacay. Annagoo Cirroy waxaanu ku leenahay nagamaad xishoon daadeer, huwan baad noo soo raacday. Wixii lagugu xama jiray Muuse kugu xama jiray, anigoo Habar Yoonisa kula waa dhab u ah xaqiiqi jirta. Muusow, waanu ku eersanaadeer, maantaba waanu kuu baahannay. Cirrona waxaan leeyahay dee huwanta waad soo raacday, caadi u soo badheen. Nabaddaad ka hadlaysaa se maxay hayd? Ninka aad maanta leeday saami qaybsiga iyo waxaad ka hadlaysaa afartii wasiiraad hartiga siisay anoo Habar Yoonisa doonaya saacaddaa laga bilaabo. Waddankana adeer waanu difaacanaynaa, xabaddaasaa naga dhaxaynaysa, tan waanu dhimanaynaa. Wallaahi baanan dhinac Ceergaabo looga dhaqaaqan. Wallaahi haddaad adigu go'da iyo ay kuu nabad tahay 30kii kilomitir Ciroy, reerkiinuna hadduu kugula socdo iyagaa ka soo jawaabaya taas. Anigoo Habar Yooniso Cali Siciidaas jawaabtaa.
Calaa kulli xaal, si wanaagsan ayaad u wada maqlayseen. War muuqaalka sheergareeya, laygareeya, howlaha laynala maagan yahay. Insha Allah taako taako ayaan idigu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sharti laagta waa hil qarane, inaga fogey baan idin leeyahay. Inta lagu kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, daalaha wadalaydmo waxaad iga tigaa sidaas iyo nabaadiyo.